Runta fayla ka dhawaada qodobada warka raadiyaha codka Baay Bakool. Qodobadan siinkahanan miba ku mid ahaa. Doorashada golo deegaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo la gabagabay iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo warar ku saartay. Weerar ku dhihi xeriya dhawaan ciidankaas misku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo digniin diray dad laga toosaniyo dhul boob. Madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland oo khilaafay qorshe muddo kororsiga uu wadi Deni. Soomaaliya mar kale sheegtay intii hooga saaray la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad goboleedka Jubbaland oo korkootay qorshe kubitaanka ciidanka ATMIS ee wadanka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii dhawaan madaxweynaha Jubbaland magacaabay gobolka Gedo oo bilaabay safar iyo kaseedeen hano ku mid ah degmooyinka gobolkaas. Garsoore laga haysta eedeymo la xiriira musuqmaasuq oo la horjeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobada banaanka singhaaran member ku mid ahaa. Dowladda Turkiga Masar oo magacaabay safiiro ku howlgalo dalalkaas iyo daroogada kokeynta oo la ka dhex arigay aqalka ee Mareykanka. Intaas may bahaayana qodobada warka raadiyaha codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.